Raynrayn kalgacalba qalbigaygu raaco ruuxdayda gelisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo falanqaynta fanka. Fanaanada Yurub Geenyo oo hees ammaan korka ugala dhacday fanaanada Khadra Cabdisilimo. Hadda waa fanaanada Khadra Cabdisilimo oo markan hees loogu heeliyey. Waxa weeye shacayl dhabaho ay u qabto, waa saaxiibtinimada dhabta ah ee ka dhaxaysa fanaanada Yurub Geenyo iyo ayaynu odhan karnaa iyo Khadra Silimo. Waxay leedahay: rashadeeda waan helay, qalbi alqalbi ul saaxiib alqalbi nadiifiya. Markan waxaan odhan karnaa inantii Yurub Geenyo ahayd waxay si aada iyo aada u wanaagsan u soo dhaweysay fanaanada Khadra Cabdisilimo oo ay in badan saaxiib soo ahaayeen, muddo aada u dheer bay saaxiib soo ahaayeen. Waxay leedahay: rashadeeda waan helay. Qofku keliya markuu qofku daacad kuu yahay, daacadduna ma hongowdo. Taana waxaynu odhan karnaa waa saaxiibada adduunka isugu wanaagsan. Fanaaniinta Soomaalida saaxiibaha isugu dhow ee isugu xogaha dhow waxa weeyaan Yurub Geenyo iyo Khadra Silimo. Haddaad rabto inaad ogaato Khadra Silimo, warayso Yurub Geenyo. Haddaad rabto inaad Yurub Geenyo ogaatana, warayso Khadra Silimo. Wax kalaba ma ahaba. Markan waxay leedahay Yurub Geenyo: qof qalbi u saaxiiba ayaa qaali kugu ah, qof qalbi u saaxiiba ayuunbaa qadarin mudan. Yurub Geenyo waxay leedahay: waaban kugu riyoodaa, risiq eebba bixiyena shuuxkaama riixi. Balu fiirsa, maxaad ka odhan lahayd heesta cusub ee ay Khadra Silimo u soo qaaday Yurub Geenyo? Waa saaxiibadeeda dhabta ah. Saaxiibka nafta kula sida iyo miyaa la simi karaa ruux socota ah? Saaxiibka nafta kula sida iyo miyaa la simi karaa ruux socota ah oo marti kuu soo noqday? Waa maya. Hadda waa ruux dhan oo marti kuu noqday ayaad laba simeen saaxiibka nafta kula sida, waayo waa saaxiibkaaga dhabta. Kan martidaana wixiisa yar waad tuuraysaa de, balse saaxiibkaa waxa weeyaan marnaba ka maarmi maysa. Waa naftaadoo laba noqotay, waa adigoo laba ah. Markaa Yurub Geenyo waxay leedahay: anigu labaan ahay, qaybna waa aniga oo Yurub, qaybna waa Khadra, markaa laba qof baan ahay bay leedahay. Markaa Yurub Geenyo sida hadalkeeda aan ka dhadhansanayna dee weliba waxay muujisay shacayrka xaddhaafka ah ee ay u qabto Khadra Cabdisilimo, oo ay leedahay: qalbigayga ayaad degtay, waana kugu riyoodaa saaxiibtinimada aan kuu qabo aawadeed. Markaa waxaynu odhan karnaa horta fanaanada Yurub Geenyo cod Ilaahay waa siiyey. Hadday si u eeganaa fanaanada Yurub Geenyo Khadra Cabdisilimo in badan waxaasoo dhan ka qaaday. Markay Hargeysa joogeen waxay isu raaceen Jabuuti, maxay u kala hari waaye? Shigshiga markay joogeen Hargeysa isu soo raaceen, xaafad bay ka wada degeen magaalada Hargeysa, way ka guureen al Shigshiga wada degeen al Jabuuti, xaafad bay imikana ka wada degeen. Xafladahooduna waaba lamaba kala reebaba labadaa dumar. Hadday barnaamijka qabanayaana way wada socdaan. Markaa waxay leedahay: wax walba kala saar, kala saar, nin iyo geed, caad iyo madowna kala saar, ha isku darin habeen iyo maalin bay leedahay. Habeen iyo maalin iyo isaga kaa darama ayay leedahay. Markaa waxaan odhan karnaa garab weyn bay inanta siisatay, inanta Yurub Geenyo garab weyn bay siisay fanaanada. Markaa waxaan leenahay Ilaahay ha isu kindaayo. Waa laba fanaanadood waa inagu qaaday labadoodaba. Haddaba mid baan iska codsanayna, markaan anagoo fanka falanqaynana hanoo moodina walaalayaa inaanu hiil qofka qabiil ahaan ugu hiilinayno, cidna uma hiilino, balse fanaaninteedu annagu waa noo siman. Taa ogaada Soomaaliya, annaga fanaanintu waa noo siman yahaan, ama koonfur ama galbeed ama waqooyi ama Jabuuti, abti annaga waa noo siman yahay fanku. Fanku xuduud ma laha, falanqaynta fankuna xuduud ma laha. Waad fahantaan malaynayaa. Hore u soco haddaba, taa ogow. Fadlan noo saar subscribe baanu leenahay si aad u hesho falanqaynta fanka oo saxdii. Waad ku mahadsantahay daawashada.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.